Waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaysta waa Ilaahay weeyaan.
Markaska Almuwaahib ayaa qabtay xafladiisa sana dugsiyeedka, taasi oo ay ka qalin jabiyeen arday isugu jirta qur-aan iyo higaad iyo qeybaha kala duwan ee dadka waaweyn. Waxaana la abaalmariyey ardaydii ugu sarreysay sana dugsiyeedka 2024-2025. Markaska ayaa sidoo kale qaadanaya sana dugsiyeedka arday cusub. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka xafladan iyo markaska maamulaha markaska Suhayb Maxamed Xuseen. Iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay munaasabadan.
Ugu horeyn, markaska waxaan aasaasnay 2024-kii bishii sideedaad kowdeedii baan xafladdii qabannay. Kolley culimmadii maalinkaa joogtay qaar badanoo ka mida waan arkayaa, way joogaan, Allah ka abaalmariyo. Maalinkaasaan aasaasnay markasku. Waxaan ujeeddada ugu weyn aan u aasaasnay waxa weeyaan, maraakiis badan maanta magaalada way jiraan, laakiin markas dacawiya oo xaafaddeena Xawaadle ka hana qaada oo dariiqii Sheekh Ismaaciil raaca raxmatullaahi calayhi, fikirkaygu saas uu ahaa. Barnaamij baan dejinnay xagga qur'aanka hadday noqoto, dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka dhexe, hooyooyinka, aabbayaasha. Higaadda sidoo kale waanu bilownay, laakiin qaab cusub ayaanu u bilownay. Kitaabka waxaanu bilownay dhowr kitaab, laakiin kitaabka ugu weyn waa kitaabka Qaacidatu Nuuraaniya. Sheekhii qoray Alla subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadaalka aan bilownay ardaydii iyo dadaal complete ah ayuu noqday, oo ardaydii iyo waalidkii iyo macallimiintii u dhigayeyba barnaamij isku wada xidhan ayaanu samaynay. Ilaahay fadligiisa maanta midhihii koobaad waa kuwaas inoo qalanjabinaya. Markasku muddadu jiraa waa 11 bilood. Insha Allahu tacaala bishii 12aad baa hadda socota. Inaan intaa kasii badinana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo waalidiintu inay aad noogu taageeri doonaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, iskuulkeen keenay xafladdii furitaankeeda aynu joognay gabagabadeedii. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Inay aada u wanaagsan tahay, aynu ku khayr badan ku nasiib badannahay waxaad ku garanaysaa isla doorkii hore ama sanadkii horena roob baa inoogu daayay. Dee naxariista Ilaahay baa inala socota, maasha Allah. Marka markaska Ilaahay subxana wa tacaala inoo aqbalo, inoo hirgeliyo. Waan ka dhigaa anigu iyo subaxii dumarka ay yimaada oo markay 6da soo galaan, 6da ka hor bay soo galaan. Waa waalidka qaar ka mid a iminka halkan fadhiya ayaa dhigta. Dee kuwa kalena waxaan leenahay insha Allah idinkuna kasoo qayb gala haddii Allah idimo, halka carruurtiina wax lagu barayo idinkuna kasoo qayb galo oo la giijiyo oo wax la barto oo carruurta la hagaajiyo insha Allahu tacaala.
Wixii lagu dadaalaa waxa weeye midhihiisa waa la arkaa, wixii hadaf loo yeeshana hadafkiisa waa la gaadhaa. Shalay bay ahayd ardaydaasi maalintii loo bilaabayay, maantana waxay marayaan, maxaanku dhahay, meel wanaagsan bay marayaan oo ay shalay tole halkay taagnaayeen ay kaga hormareen. Waxaan leenahay haddii gacanta loo sii daayo dhallinyarta dhiigga cusub leh ee kartida cusub leh ee aqoonta cusub leh ee dadaalka muujinaysa, waxaa imanaysa midho deg dega inaad markaaba goosato.
Suhayb dee waa nin qaariya oo waxa weeyaan qur-aanka xifdisan, macallimiintiisii joogaan, qur-aanka baray, sanadkiisa iyo meeshu ku arooro la garanayo. Taas waxay caddayn ugu filan tahay markaskaasi waxaa lala rabo inuu Suhaybun tusaale u yahay. Arrinta kale aan ku boorinaya waalidiinta iyo xaafadda waxa weeyaan, maalin kalaa iman doonta oo waxa weeyaan intan iyo madal ka ballaadhaan iskugu iman doono, laakiin waxaanu Soomaalidu ilaa wax aragto waxba ma aaminto. Waxaanu leenahay waalidka aadna ugu dardaaraynaa markaskaasi si laxaadlaa la isku garab istaago, si weyn oo qiimo leh ha loo garab istaago.
Runtii madrasaddu wakhtigay jirtay iyo midhahay soo saartay isma leh. Madrasad 11 bilood jirtay oo waxaa soo diyaarisay arday ah. Waxaan leenahay macallimiinta jazaakum Allahu khayran, Ilaahay haydinka abaalmariyo. Waalidka waxaan leeyahay, dardaaranka waalidka aan siinayaa waxa weeye, waalidow, ardayda qur'aanka ha ka saarin oo madrasadda ha ka saarin. Waxaa la arkay waalid shan madrasadood, lix madrasadood isku mariyey oo kana ka saaray oo kaa ka saaray, marka dambe uu af dhigi waayey oo waxba baran waayey.
Iska ilaali inaad madaarista ka saarto, u daa. Haddaad wax dareento, macallinka la tasho.
Waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaah weeyaan, ka cibaadada mutaysta waa Ilaah weeyaan, ka baryada mutaysta waa Ilaah weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, keligii baadaad u sheego. Rabbigii waa Allah, diinteeduna waa alislaam. Wax kale anigii kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa, qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aan oon ku nacayaa. Man axaba lilaah waabqada lilaah waacdaa lilaah wamanaca lilaah faqad istaqbala aliimaan. Qofka hadduu wax mancin, Ilaahay darti buu u mancin. Hadduu cid jeclaan, Ilaahay darti buu u jeclaan. Hadduu cid nici, Ilaahay darti buu nici. Qofkaas markaa iimaanka waa dhamaystirka buu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Hadafyada waaweyni waa sida iftiimyo waaweyn oo kale oo nolosha ku jirta mugdi iyo safardaal ah. Haddaba qofku marka uu hadaf leeyahay, halka uu socda ayaa u cad, himiladiisuna waa ay saraysaa, hawshuna waa ay dardargelisaa. Halka qofku marka aanu hadafka lahayn iska socdo, isagoo la mid noqonaya sida markab aan lahayn dekada laaliya dekad u gaara oo uu ku xidho.
Fiime Maxamuud Maxamed, kana socda markaska qiimaha badan ee Almawaahib. Maanta halka waxaa ka soo jeedin doonaa abtirsiinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacba binu Laay binu Qaalib binu Fihri binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Ilyaas binu Mudar binu Nisaar binu Macad binu Cadnaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso.